Saaxiibkey, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Diyaaradda saaxiibkey maaragtay.
Walaalow Muumin, su'aal aan ku weydiiyey: habeenkii xilli dambe xaggee kusoo gaartaa ilaa 6 saac?
Walaalay, aniga markaan shaqada ka soo baxo, guriga saaxiibkayga Mahad aan ku qayilaadaa, aan 6 saac ku gaaraa, meel kalena ma soo maro, si toos gurigayga u imaadaa.
Wallaahi xaaji, aniga ayaantan waa ku fahmi lahay. Kow dheh, waxaad qarinaysidna wax yar ma ahan, wixii jiraba ayagaa bannaanka imaan doono.
Maliska shaki haale si camal waay. Naagtan shakiga ay qabto oo anigan aanan qabin meeshay ka keentay ma ogib. Ani waa yaaba, ma yaabo, Ilaahay waaye.
Ay saaxib, galab soo dhacay nadiif aan noo hayaa ee waqti fiican baan shaqada iska dhameyno ama aan fadhiisanay.
Saaxib, waa beelo, laakiin hal midaa jirto saaxib. Dumaashadaada saaki maaragta indhahay iisoo shidatano, shaki yar ayaa jira macnaha ee i qaaday kasta aan aniga marqaanka xaafadaada aan kusoo daahayo habeenkii ay macnaha shakiyaas gal saaxibo.
Come on saaxib, naga daahay dumarka, waxaas waa sheekadooda. Adiga la rabaa qoftaas u qanci lahayd, balse mid ayaa kuu sheegaa: galabta waxaa noo hayaa alaab nadiif ah, baarixna moodin, waa special. Imaa shaqada iyo ka baxda.
War saaxib, waxaas waa shaqadayda. Anaa booska u tegaayo kana soo dhammaynayo in uu maanta ciyo shaqada naga fasaxo.
Ay saaxib.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Saaxiibay, ayaanta xaajiga waa ka shakisanahay. Ayaantan su'aal walbo aniga aan weydiiyo wuxuu leeyahay shaqada haddaan ka soo baxo guriga saaxiibkaya aadaa, wixiise shaqo ka weyn, wax qaldanna waa fahmi la'ahay.
Naam, aduu doqon baa tahay. Ninkaag sidee sidaan dhan ugu aamintay? Nimanka sanadkan jiraan adoo nool 10 cunug oo qudbisire ah ee dhalaayaan. Ogow, ninkii aniga iska furay sidaan camal ayaa ku qabtay. Siduu ii lahaa guriga saaxiibkee ayaan jiraa ayuu naag iga kor keenay, kadibna xooga iskaga furay.
Saaxiibey, maxaan ku sameeyaa? Wuu ii dhaaranayaa mar walba su'aal weydiiyo, wuu ii dhaaranaya, dhaartaa kasoo horeyso. Maxaan sameeyaa marka aniga?
Naa sheekaa kuu hayaa. Soo ma garanaysa saaxiibkiis Mahad naagta uu qabo? Soo ma taqaanid?
Haa, weliba waa saaxiibtay, waan aqaanaa.
Waxaa weydiisaa in uu ninkaaga gurigeeda yimaado oo labadooda ay ku wada qaylaan. Weydii taas.
Okay saaxiib, waa samayn lahaa, laakiin saaxiibtay Saynab gurigeeda ma joogto. Guriga hooyadeeda muddo bil ay ku maqan tahay, hooyadeed ayaa xanuunsan.
Naa hoogto aloore, labadiina waa laydin qiyaamay. Labadaas nin laba naagay guriga ku haystaana u malaynaa. Waa hoogteen, waa idin dhammaatee.
Allah, wallaahi waan isdhahay saaxiib, labadeena isku fikirdaanahay.
Naaheedhe, saaxiibtaa wac, waqti ma haynee, si aan ugu kor tagno nimanka ayagoo naagaha la joogaane.
Halo saaxiib Saynab, ii imow, arrinaan kaa leeyahay. Anii Sacdiya isla joogno, saaxiibtay Sacdiya, ani ayadaa isla joogno. Ii imow, arrinaan kaa leeyahay saaxiib.
Haa, hay, ii warrama, Waxay isoo xariisiyey maanta, maxaa jiro?
Naahoogto, ninkaaga Mahad iyo kii tan qabay gurigaaga ayay naago kula baashaalooyiin.
Yaa ma ogtaa?
Naanakeen, arrintan hadday jirto nimankan meelaa iska soo saarayna, cashara usoo dhigaynaayo.
Naana keena, maxaa u fikiraysiin? Na keena, soo baxa.
Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay, nafku baahan baane, barbaarkaagayna.
Saaxiibkey, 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 Allahu akbar, Allahu akbar.
Yanay la'aanta lay baxnaani kari waa bini aadam.
Saaxiibkayaan kusoo daca aawnaga. Naagta aaway, naagta aaway, naagaha aaway?
Xaaji, tartiib cudubinayso ma xog murjaanku xiran macaan badnaa cabali maxbuuse markhaan ma dhaafay aniga naag alheyka Allah markhaankan jaadkan la cunay.
Naag haddaan kugu arko kawankaa siina kaw haddaba waa kuu sheega ani.
Oo adig bareeg maxaa ku helanaysa camal waay?
Siina maxaa qaldan? Waxna fahansiin.
Barangayaa idinkugu samaynaynay.
Naga tagena Allah.
Wallahi saaxiibay, maanta waa fududaane.
Haa, naagtan ayadaa gurigeeda soo burbursa, keenagay ku dari gaarta, ka waran.
Adi laftirkaa naagta see ku aamintay? Naagta reerkeeda soo burburisay, maanta reerkeenay burburin laheeday.
Naag dambe asaagayga ma aamino.